بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وسننها قبل الدخول فيها شيئان. وسننها salaada sunnooyinkeedu qabla adukhuuli gelitaanka hortiisa xaalay ahaadeen, fiihaa salaada la galo, shay-aani laba arrimood weeyaan, laba shay weeyaan. Al-aadaanu weeyaan aadaankii iyo waliqaamatu aqimitaankii weeyaan. Halkan wuxuu ka gudagelayaa musanifku raximah allahu tacaala sunanu salaa. Wuxuu ka soo hadlay shuruud salaa, shuruudu wujuubi salaa iyo shuruudu sixati salaa labaduba, iyo arkaanu salaa ayuu ka soo baxay. Halkan marka wuxuu ka warramahayaa sunnooyinka salaada. Sunnooyinka laba u qaybiyo: qayb la sunneeyo intaanan salaada la gelin, waxyaalo ay sunno tahay in lala yimaado intaanan salaada la gelin, iyo qayb markii salaada la galo ay sunno tahay in lala imaado. Qaybtaana wuu qaybin doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi salaada intaanan la gelin laba arrimood baa sunno ah. Kow, alaadaanu, aadaan waa sunno, waaliqaamatu aqimitaan in la aqimo iyaduna sunno weeyaan. Labadaas arrimood ayaa sunno ah. Aadaanku iyo iqaamada adilo badan baa ku soo aroortay, axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Uu ka mid yahay xadiidkii Malik bn Xuwayrith, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum. Xadiidkii waxa weeyaan Cabdullahi bnu Zayd saaxibu alaadaan. Axaadiid badan ayaa ku soo aroortay. Culimmadu waxay isku maandhaafeen xukumka aadaanka, ma farad baa mise sunno weeyaan? Inuu sunno yahay marka waxaa qaba Shaaficiyada, sidoo kale daahiru madhabi Malik, inkastoo qowl kale oo bacduhum ay gariib ku tilmaameen oo laga wariyo jira alimaamu Malik. Sidoo kale daahiru madhabi Abi Xaniifa, riwaaya can Axmed ayaa sidaa qaba in uu aadaanku sunno yahay mu'akada, weliba uusan farad ahayn. Inuu farad yahay weliba fardu kifaaye uu yahay na culimo badan baa qabta, daahiru madhabi alimaami Axmed weeyaan, wajamaca min alxanafiya walmalikiya walshaaficiya, wa huwa qowlu jamacati min altaabiciina, Caطaa ibn Abi Rabaax, Mujaahid, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, Alawsaaci. Culimo badan ayaa qaba inuu aadaanku farad uu yahay ousan sunno ahayn. Adilo badanna way deliishanahayaano, uu ka mid yahay xadiidka hadda aynu sheegaynay fi saxiixi Albukhaari waMuslim: idaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum. Waa amar mudaaric maqruunu bilaami alamri weeyaan, walmudaaricu almaqruunu bilaami alamri waa min siyaqi alamri, walaslu fi lamri waxa weeyaan alwujuub inuu faa'iideeyo. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qolo ku duulo, sida Anas binu Maalik uu sheegahayo, ma uusan weerari jirin ilaa waxa weeyaan uu waaberiisto, kadibna uu dhegaysto inay aadaamahayaan. Waxa aadaana hadduu ka maqlo meesha uu weerari rabo, uu ka joogsan jiro oo muusan weerari jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu aadaan uu ka maqli waayana weerar buu ku qaadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo alimaamu Albukhaari fii saxiixi uu kusoo saarayo, isaguna waa xadiidta tusinaysa aadaanku inuu farad yahay. Oo midda kale lama hayo isaga oo rasuulka iyo saxaabadu ay ka tageen. Rasuulka alayhi salatu wasalaam isagoo ka tegay aadaanka lama hayo. Xadiid kale oo bacd alculamaa ay xasaniyeen waxaa jira isaguna odhanaya: maa min halaahatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan. Riwaayo kale aanan loo aadaamaynin oo waxa weeyaan qaryadaasi aysan ka dhex aadaamaynin ilaa shaytaan baa ka qaalib noqda. Madhabka laakiin iyo culimada la socda waxa weeyaan Aadaanka iqaamaduba inay sunno yihiin. Wa bacda adukhuuli fiiha, inta la galay salaadana, shay-aani, laba shay baa sunno ah: altashahud alawalu, ataxiyaadka hore, iyo walqunuutu, qunuudkii, fi subxi, subaxa dhexdiisa la qunuudo, iyo wa fi lwitri, tirada isdheer oo fi nisfi athaani, niska labaad oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Salaadda markii la galo, sunnooyinka ay wanaagsan tahay in lala yimaado labay u qaybiyeen: abcaad iyo hay-aad. Abcaad iyo hay-aad. Abcaadda waxay yidhaahdaan waa sunnooyinka markii laga tago lagu kabo sujuudu sahwi, markii laga tago lagu kabo sujuudu sahwi lagu kabo. Abcaad jamcu bacdin, bacdiguna waa qaar. Sida arkaantuba bacdi salaada ka mida iyo tiirar salaadu ay ku taagan tahay u yihiin bay abcaadanna tahayoo way ka agadhowdahayoo waxyaale ay ka shabahdaa jira, sida inay sujuudu sahwi lagu kabo. Ilaanay rukniga haddii laga tago laba arrimood baa loo baahan yahay: in isagii lala yimaado, sujuudu sahwina lagu kabo, soo ma? Sujuudu sahwiga ku kabitaanka lagu kabahayo sunnooyinka abcaada way la wadaagaan arkaanta. Abcaad marka sidaasaa loo yidhi. Nacam. Qaybna hay-aad baa la yidhaahdaa, isagaa soo wado keeni doona. Abcaadii marka labuu sheegay: altashahud alawal, midka koowaad waa ataxiyaadka hore. Salaadaha labada ataxiyaadle midka hore sunno weeyaan in lala yimaado. Inuu sunno yahayna waxaa tusinahaya xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood markuu tukaday salaaddii duhur ayuu istaagay isagoonan ataxiyaadsanin ataxiyaadkii hore. Kadib salaaddii markii uu dhammeeyey ayuu sujuudu sahwi oo la yimaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falama qadaa salaatahu sajada sajdatayni uma sallama bacda dalika. Halka marka waxaad garatay ataxiyaadka hore kow sunno weeyaan. Inuu sunno yahayna waxaa tusinahaya markii laga kacay looma soo noqonin. Ilana shayga rukniga maxaa lagu yaqaanaa? Markii laga tago ini loo soo noqdo, soomaa, oo lala yimaado. Nacam. Hadda rukuuc baad ka tagtay maalan, rukuuc kalena maadan gaadhin, rukuucdii kale oo ragcaddii kale maadan gaadhin. Markaad xasuusato intaadan rukuucda kala gaadhin, waxaa waajib kugu ah inaad noqoto rukuucdu u noqoto, sooma, od la imaato. Ataxiyaadkan marka rasuulku muusan u noqonin calayhi salaatu wasalaam, wuu ka istaagay, manuusan usoo noqonin, sujuudu sahwiguna ku kabay. Abcaada kale ay fuqahadu sheegeen shaaficiyada, ataxiyaadkan ay uga qiyaas qaateen in lagu kabahayo sujuudu sahwi. Ataxiyaadkan ay uga qiyaas qaateen in lagu kabahayo sujuudu sahwi. Waalqunuutu fi subxi, midka labaad waxa weeyaan qunuud la qunuudo salaada subax. In salaada subax la qunuudana sunno weeyaan si joogto ah madhabka shaaficiyada. Qunuudku laba meelood bay yidhaahdeen waa sunno. Meesha koowaad waa salaada subax, si joogtaa loo qunuudahayaa. Meesha labaadna waxa weeyaan waa bisha Ramadaan 15-keeda dambe habeenada tirooyinka isdheer in la qunuudana sunno weeyaan. Xilliyada, yani xilliga tirada isdheer oo niska dambe ah, anisfu athaani min Ramadaan, in la qunuudana waa sunna yidhaahdeen. Labadaas mawdac ayay yidhaahdeen ee waa sunna in la qunuudo. Qunuudka salaada subax ee la laazimahayo, axaadiidta ku soo aroortay in salaada subax keligeed la qunuudo isla markaana la laasimo ayadoo wax naasile iyo wax musiibo oo dhacday aysan jirin, dhammaanteed ma sugno, waa daciifa weeyaan. Say u dhan tahay daciif, waxba kama jiraan, daciifo wey. Saa darteed sawaabku waxa weeyaan salaada subax inaanan qunuud lagu gooni yeelaynin. Hadday naasilo jirto waxay la mid tahay Salaadaha kaley la mid tahay. Naasiladu maxay tahay? Waa musiibo jirta, sida hadda maalan waxaa weeyaan muslimiinta Filistiin lagu baabiinahayo kale in loo qunuudo waa musiibo taagan, soo ma? Waxa wax meesha ku jirta wey. Rasuulkana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn wagayrihima. Markii waxa weeyaan dhibaato ay taagan tahay, salaadahoo dhan baa la qunuudi jiray. Salaada subax marka haddii musiibo ay jirto, salaadaha kale unbay oola mid tahay ee qunuudka, oo waa la qunuudi. Ama iyada keligeed in la joogteeyo qunuudka, taas waxa weeyaan hadyi nabi maaha calayhi salaatu wasalaam, walaa hadyigii salafkana ma aha. Axaadiidta ku soo aroortay ee loo cuskadayna dhammaanteed ma ay sugnoo, daciif weeyaan. Xadiidka Mustafa Dib Ilbuqa uu hoos ku keenahayo uu leeyahay: rawa alxaakimu can Abi Hurayrata كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع في صلاة الصبح في الركعة الثانية رفع يديه يدعو بهذا الدعاء: اللهم اهدني في من هديت. Muqni Muxtaaji Khadiib Shirbiini ayuu ka soo naqlinahayaa. Xadiidkaa uu u daliishanahayana ma sugno, daciif weeyaan. Ibnu Xajar fi Talkhiis Alxabiir, mujalladka labaad, safxada 711, markuu xadiidkaas soo arooriyey, qaala alxaakimu saxiixun buu yidhi. Xaakim baa markuu xadiidka soo saaray wuxuu yihi waa saxiix, walaysa kamaa qaala fahuwa daciifun. Walaysa kamaa qaala ninka odhanaya waayo? Ibnu Xajar weeye, waa shaaficiyu lmadhab. Walaysa kamaa qaala fahuwa daciifun liajli Cabdillaahi bni Saciidin Almaqburi. Cabdullahi bni Saciidin Almaqburi ayaa ku jira buu yihi oo daciifa. Falow kaana hiqatan lakana alxadiidu saxiixan وكان الاستدلال به أولى من الاستدلال بحديث الحسن بن علي الوارد في قنوت الوتر. Marka ma sugno xadiidka isagaana, waa daciif weeyaan. Ibnu Xajar waa nin shaafica weeyaan. Kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir wuxuu mulakhas ka yahay Albadru Lmuniir oo Ibnulmulaqin uu iska leeyahay oo shaaficiya. Ibnu Mulaqinna wuxuu takhriijinahayaa axaadiidta Fatxu Lcasiiz ama Sharxu Lkabiir kitaabka loo yaqaano uu iska leeyahay Alimaam Araafici uu iska leeyahay. Fatxu Lcasiizna wuxuu sharxahayaa Alwajiiz oo Ghazali uu iska leeyahay ayuu sharxahaya. Marka axaadiidtii kusoo aroortay buu takhriijiyey. Albadr Lmuniir fi takhriiji axaadiisi Sharxi Kabiir buu u bixiyey Ibnulmulaqin. Ibnu Xajar baa yimaado wuu talkhiisiyey. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Atalkhiis Alxabiir baa la yidhahdaa. Marka xadiidka isagaana ma sugno. Khulaasadu marka waxa weeyaan, axaadiidta ku soo aroortay si gaar ahaaneed qunuudka in la laazimo salaada subax dhammaanteed ma ay sugno. Rag isku dayay inay wax u raraadiyaan oo xoojiyaan way jiraan, wain ikhtalafa alxaamilu, laakiin waxa weeyaan ma waa arrin lagu guulaysan kara maaha, waa daciif, xadiid dacfi wa daahir. Nacam, ay waaxid oo asinaaca alxadiise fahmayo waa ama wax ka arkay uu garanayo, waa iska masale bannaanka taallo wey. Mawdica labaad wa fi lwitri fi nisfi athani min shahri Ramadaana. Witirka si guud ahaaneed waxa weeyaan, cafwan, wa fi lwitri oo salaada witirka ah weeyaan, ma aha tirada isdheer oo waxa weeyaan habeenada ma aha. Wa fi lwitri fi nisfi athani min shahri Ramadaan, si guud ahaaneed qofku markuu witir tukado inuu waxa weeyaan uu qunuudo, waxaa loo deliishaday xadiidkii Alxasan bnu Caliy oo uu yidhi rasuulkaa wuxuu i baray calayhi salaatu wasalaam kelimooyin aan ku ducaysto. Callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama kalimaatin aquuluhunna fi lwitri, allahuma ahdinii fi man hadayta, ila aakhiri alxadiid. Ayib, xadiidkaas ayaa loo daliishaday. Xadiidka isaga ah waxa weeyaan alimaam Abu Ciisa Tirmidi waa xasan buu leeyahay, rag kaloo soo dhaweynahayana way jiraan, laakiin laba arrimoodoo ku jira dacfi baa ku jira. Labada arrimood ee ku jira waxa weeyaan dikru lqunuuti iyo dikru lwitri, labadaaba dikru lqunuuti iyo dikru lwitri. Oo xadiidku wuxuu soo arooray oo si saxa ugu soo arooray isagoo Alxasan uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadanuu ibaray.
Ma uusan raacinin dariiqa saxiixa ah ee haabitka ah, ma raacsano. Waxa weeyaan lalqunuut baanan raacsanayn wala lwitri baan raacsanayn. Ayib, alimaam Shucbat bnu lxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiidi, ayaa sidaa kaga wariyey xadiidka Burayd ibni Abi Maryam ayuu sidaa kaga wariyey. Waxaa khilaafay qolo kalaa khilaafay oo uu isagu ka awthaqsan yahay, kana axfadsan yahay, kana waxa weeyaan awood badan yahay xagga dabdiga. Saa darteed baa Ibnu Khuzayma jumlada iyada ah wuu daciifinahaya, waa shaada jumlada iyada daciifin. Ibnu Khuzayma imaamul a'imma, laqabkaa ninka iska leh madhabka waxaa weeyaan Shaaficiyada, ninka laqabkaa iska leh wey. Shaaficiyadu hadday ku dhahaan imaamul a'imma yay ku wadaan? Ha, Ibnu Khusaymay ku wadaan. Qaala imaamu la'immati haddaad ku aragto kutubta Shaaficiyada yay u jeedaan? Ibnu Khuzayma Shaafici wey. Maxamed Ibnu Khuzayma almutawafa sanata 311, 310-kii hijradu markay maraysa ayuu dhintay. Nin muxaditha buu ahaa, faqiihna waa ahaa. Dikru lqunuut iyo dikru lwitri wuu daciifinahayaa. Saa darteed waxa weeyaan haddiiba xadiidka la sugaba, intaa dikru lqunuut iyo dikru lwitri ah dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira intaa ayada. Ayib, waxaa kaloonan xadiidka ku jirin annisfu athaani min Ramadaanna xadiidka kuma jirto. Fuqahadu maa iska istixsaansaday mooyeene, wax xadiidoo leh fi nisfi athaani min Ramadaana ma jira asagana. Waadix, fi nisfi athaani min Ramadaan xadiid ku soo arooray wuu itlaaqay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadan way baray fi lwitri, haddii riwaayada witrka la sugaba iyo qunuudka. Waadix. Marka amaa waxa weeyaan annisfu athaani min Ramadaan waa ay jirtaa bacdu alculamaa iyo bacdu salaf oo laga wariyo, laakiin xadiid marfuuca ma aha, xadiid marfuuca ma aha. Aahaar ku soo aroortay oonan axaadiid marfuuca ahayn way jirtaa, laakiin min xaythu arafci ma jiro xadiid arrintaasi ku soo arooray ma uu jiro. Qunuudka marka fi lwitri la qunuudana isaguna warkiisu waa sidaa weeyaan. Wاlqunuutu fi الصubxi wa fi lwitri fi الnisfi الثاني min shahri Ramadaana. Wاlqunuutu qunuud weeyaan fi subxi, subaxa la qunuudo, wa fi lwitri, witrka dhexdiisa la qunuudo, fi nisfi athaani, niska labaadoo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, nisfi athaani oo min shahri Ramadaana. Waxaynu niri riwaayaadku, riwaayadu way maynan fi nisfi athaani min shahri Ramadaan maysan ku xidhin. Nacam, maysan ku xidhin. Wahay'aatuhaa 15 khaslatan. Wahay'aatuhaa, salaada sunnooyinkeeda sujuudu sahwiga aanan lagu kabin. Hay'aad waa jamcu hay'atin, hay'aduna waa sifada iyo qaabka shaygu uu ku dul sugan yahay. Hadda laakiin mustalax ahaan cindahum waxay u jeedaan hay'aadka assunanu alatii laa tujbaru bisujuudi sahwi, assunanu alatii laa tujbaru bisujuudi sahwi, sunnooyinka aanan sujuudu sahwiga lagu kabin ayaa waxay u yaqaanaan hay'aad. Wuxuu yihi marka waa 15 arrimood weeye. Rafculyadayni, gacmahoo kor loo qaado weeye, cinda takbiirati alixraami, Allahu akbarta agteeda, midda salaada lagu xidho, wa cinda arukuuci, rukuucda agteeda kor loo qaado, iyo warafci, kor noqoshada agteeda kor loo qaado, minhu, rukuuca xaggiisa laga kor noqdo. Saddexdaa mawdic in gacmaha kor loo qaado, weliba waxa weeyaan garbaha muqaabilkooda la gaadhsiiyo, ama waxa weeyaan dhagaha waxa weeyaan inxidaal udunayn la gaadhsiiyo, furuuc aludunayn, waxa weeyaan waa sunno weeyaan. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka Cabdullahi bn Cumar oo wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam iftataxa atakbiira fi salaati farafaca yadayhi xiina yukabiru. Rasuulkaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada gelahayo, Allahu akbar leh, kadibna gacmaha kor u qaaday, xataa yajcalahumaa xadwa mankibayhi, ilaa labadiisa garab qaabilkooda uu gaadhsiiyey gacmihii.
Waidaa kabara lirukuuci facala milahu, rukuucda markuu u takbiirsanahayeyna sidaasoo kaluu sameeyo, gacmuhu kor u qaaday, xadwa mankibayhina waa gaadhsiiyey. Waa mawdicii labaad. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu markuu yidhaahdana, waa markuu soo kor noqonahayeen, facala milahu, sidaasoo kale ayuu samaynahayay. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray rabbanaa walaka alxamdu, sidaas ayuu samayn jiray. Xadiidku waa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Wa wadcu lyamiini, midigta oo la dejiyo ayaa sunno ah, cala shimaali, bidixda la dul saaro ayaduna sunno weeyaan. Midigta in bidixda la dul saarana sunno weeyaan. Midigta in bidixda la saari waxaa ku soo arooray xadiidkii Waa'il ibnu Xujrin annahu ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalama rafaca yadayhi xiina dakhala fi salaati uma wadaca yadahu lyumna cala alyusraa. Gacanta midig buu gacanta bidixdaa dul saaray ayuu leeyahay saxaabigu. Xadiidkuna waa fii saxiixi Muslim. Amaa labada gacmood markii sidaa la isku saaro xaggee baa la saari? Waa masale fuqahadu isku maandhaafeen. Ma halkanaa la saari, ma xuduntaa la saari, ma hoos baa loo dejini? Waa masale waxa weeyaan fuqahadu isku maandhaafeen. Walamru fii dalika waasic, meeshuu dooni qofku ha dhiga, dhib ma laha. Halkan ha saarto, hoos ha u dejiyo, xudunta ha saarto, waxa weeyaan meeshuu rabo ha dhigo, meeshuu rabo ha dhigo, waxba dhib ma laha. Alamru fii dalika waasic. Xadiidka ku soo arooray inuu laabta saari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa mukhtalafun fii hubuutihi. Mu'amil ibnu Ismaaciil ayaa la tafaruday sadriga in laabta la saarahayo gacmaha. Saa darteed lafdiga isaga ah ee sadriga ah waxa weeyaan shuduud baa ku jira inuu laabta rasuulku saari jiray calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaa shuduud baa ku jira, wain kaana bacdu alculamaa ay soo dhoweeyeen. Adugu marka ama lafdiga ha la deliishado ama yaan la deliishanin, meesha la saaraba waxba dhib ma laha. Alamru fi dalika waasic. Ama inay la isa saarahayo fii saxiixi Muslim bay ku asaxdataa iyadu. Watawajuhu weeyaan ducaau listiftaaxi. Attawajuhu wuxuu ka keenay inii wajahtu ducadii odhanaysa, dikrigii noocaas ahaa ayuu waxa weeyaan ay tawajuh u yaqaanaan. Watawajuhu tawajuhii weeyaan sunnooyinku. Walisticaadatu weeyaan magangalo, acuudu billahi inuu yidha, acuudu billahi min ashaytaani arajiim inuu yidhaahdo, shaydaanka iska naaro intuusan qiraa'ada bilaabin. Ducaau listiftaax ama tawajuhan hadda uu sheegay waxa uu daliila xadiidu Caliyin fi saxiixi Muslim, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu u istaagay uu galo wuxuu dhihi jiray wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin ila aakhiri waxa weeye alxadiid. Sidaasuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ama midkaa aqri ama kuwii kala aqri, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanasi ila aakhiri alxadiid, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayna. Isaguna haddaad akhriso waxba dhib ma laha. Nacam, midkaa rabtaad aqrinaysaa. Walisticaadatu weeyaan isticaadada qofku inuu intuusan qur-aanka bilaabin markuu salaada xidho, qur-aanka intuusan bilaabin, waxa weeyaan ducaa istaaxi markuu aqriyo qur-aanka intuusan bilaabin waxaa sunno ah inuu waxa weeyaan shaydaanka iska naaro, waxa weeyaan alla uu ka magangalo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim uu yidhaahdo. Maxaa yeele alla wuxuu uhi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Waljahru fii mawdicihi, waljahru inuu kor u qaado weeyaan fii mawdicihi jahriga booskiisa. Walisraaru siraysi weeyaan fii mawdicihi booskiisa uu siraysto, meesha sirta ee israarka loogu talagalay. Halkanna waxa weeyaan waxaa sunno ah meesha jahriga uu ku soo arooray inay codka kor loo qaado iyo qiraa'ada iyo inay kor loo qaado ay ku soo aroortay inaad kor u qaaddo, meeshay ku soo aroortay inay hoos loo dhigana inaad hoos u dhigto. Adilo badan baana tusinaysa arrinta ayada. Salaaduhu waa shan weeyaan. Shantaas saddex ka mida qiraa'ada kor baa loo qaadaa, waa salaada subax iyo salaada maqrib iyo salaada cisho weey. Labadan kalena salaada duhur iyo salaada casarra qiraa'ada hoos baa loo dhigaa. Salaada maqrib inay qiraa'ada kor loo qaaday waxaa tusinahaya xadiidka Jubayr ibnu Mutcim, wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a fi lmaqribi bituuri. Qolo lasoo qafaashay buu ku jiray xilliga ayada ah oo muslim muusan ahayn. Marka isagoo qoladii lasoo qafaashay ku jira ayaa wuxuu maqlay Rasuulku aqrinaya calayhi salaatu wasalaam suuratu Tuur. Xadiidka marka wuu dheeraaye, wuxuu idhi wuu dhegaystay, markaasaa wuxuu ihi: "Fakaada qalbii an yatiira", qalbigaygaa wuxuu ku sigtay inuu buubo ama uu duulo ayuu ku sigtay. "Wadalika awala maa waqara aliimaanu fii qalbii," buuri, markii koowaadoo iimaanku qalbigayga uu degay bayna ahayd buuri, xilligaasuu islaamay Jubayr ibnu Mutcim. Marka wuxuu maqlay rasuulka oo aqrinaya calayhi salaatu wasalaam suuratu Tuur aqrinaya fii salaati almaqrib oo qiraa'ada kor u qaadahaya. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim baa soo saarahay. Salaada cishe in qiraa'ada kor loo qaadi waxaa tusinaya xadiidu lbaraa ayaa tusinahaya. Wuxuu ihi: "Samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u wattiini wazaytuun fi lcishaa." Rasuulka waxaan maqlay calayhi salaatu wasalaam aqrinahaya suuratu Attiin aqrinahayaan maqlay salaada cishe. "Wamaa samictu axadan axsana sawtan minhu aw qiraa'atan." Axad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka cod wanaagsan oo ka cod qurux badanna weligay ma arkin buuri, ma maqal buuri. "Wamaa samictu axadan axsana sawtan minhu aw qiraa'atan." Nacam, xadiidkana waa Bukhaari Muslim baa soo saaray. Salaada subax inay waxa weeyaan iyaduna qiraa'ada kor loo qaadi, qisadii jinku ay soo xaadireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tujinahayay, jinku waa kay u yimaadeen oo dhegaysteen qur-aankuna waxa weeyaan uu ka hadlay isagoo marka saxaabada tujinahaya salaata alfajri, waxa weeyaan qiraa'adana kor u qaadahayay dhegaysteen. Intay soo maqleen bay iskugu imaadeen meeshii, way dhegaysanahayeen. Marka "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduusan qiraa'ada kor u qaadaynin, miyay meel fog intay ka soo maqlaan ay kusoo ururi lahaayeen? Maya, rasuulka qiraa'adu kor u qaadahaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo axaadiid kaloo badan ayaa tusinaysa arrinta ayada. Abu Hurayra radia allahu canhu, xadiid Bukhaari Muslim buu soo saarahayo, ay soo saarahayaan. Yaa wuxuu yidhi: "Famaa asmacanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama asmacnaakum, wamaa akhfaa cannaa akhfaynaa cankum." Wuxuu yidhi: meel allaala meeshuu rasuulku na maqashiiyey calayhi salaatu wasalaam waan idin maqashiinaynaa qiraa'ada, meeshuu naga qariyana waa idinka qarinaynaa. Nacam. Marka sidaa weeyaan sunnaduyo, meeshii hadyigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku soo aroortay inay hoos loo dhigo, hoos baa loo dhigay, qiraa'ada hoos baa loo dhigaya. Meeshii waxaa weeyaan sunnadii ku soo aroortay in kor loo qaadana, daliil ku soo kor baa loo qaadaya. Wata'miinu, aamiinsi weeyaan qofku aamiin uu yidhaahdo. Wa qiraa'atu suurati weeyaan suurad aqrinteed. Wata'miinu, qofku markuu faatixada dhammeeyo, ama keligii ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama waxa weeyaan imaam ha ahaado, noocuu dooniba ha ahaadee, markuu faatixada dhammeeyo waxaa sunnaa inuu yidhaahdo aamiin, inuu yidhaahdaa sunna ah. Wata'miin. Mustafa Dib Lbuqa xadiid buu keenahayaa, Abu Daawuud uu soo saarahayo, laakiin axaadiid kale oo ka saxiixsan oo Bukhaari iyo Muslim ku jira ayaa jirta, kuwaasaa wanaagsanayd inuu keeno. Axaadiidta Bukhaari Muslim ku jirta waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: "Ida amana alimaamu faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi." Haddii imaamku uu aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha, maxaa yeelay malaa'igta oo ta'miinsanayso aamiin leh iyo idinkii aamiintiinni hadday iswaafaqaan, qofka aamiintiisi iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqdo, dembigiisaa la dhaafahaya. Saa darteed duqadii Soomaalida markay ducaynahayaan, Soomaaliya ku ducaynahayaan, maxay yidhaahdaan? "Ilaahu aamiinteenniyo aamiinta malaa'igta kulmi," sooma dhahan? Ayib, cilmi dhawood bay hayaan. Jamiil, leanno aamiintii malaa'igta hadday la kulantay waxay fahamsan yihiin inay la aqbalahayo, sooma? Ayib. "Ida amana alimaamu faaminuu, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min dembi." Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaraya. Nacam.
Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hurayre laftirkiisa uu warinahayo, oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saarahayaan, idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Markuu dhammeeyo faatixada waxaad tidhaahdaan aamiin. Faina man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbihi. Xadiidkii hore daahirkiisu wuxuu tusinahayaa imaamku markuu aamiin yidhaahdo umbaad idinku aamiin dhahaysaan. Kan dambana wuxuu tusinahayaa daahirkiisu inaan aamiinta imaamka la sugaynine, saaduu suuradda u dhammeeya faatixadaba ini aamiin lasii dhahay. Kayfa aljamcu baynahumaa? Aljamcu baynahumaa waa in la yidhaahdo idaa amana alimaamu waxaa laga wadaa ay idaa sharaca fi ta'miini, ee ma aha suga ta'miinka markuu guda saa intuu u dhammeeya aamiin uu sii leeyahay, idinkuna sii bilaaba weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan aamiintaadu waxaad u ta'miinsanayso aamiintiisa maaha darteed, ee waxaad u ta'miinsanayso waa qiraa'ada faatixada, soo maha? Ducaa soo socotay, soo maha? Suurat alfaatixa. Dadka qaar waxa laga yaabaa aamiin iska leeyihin, laakiin se fahansanin wax aamiin loo leeyahayba, in fahansanin baa laga yaabaa. Ducaa soo socotay, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa duca, soo maha? Ducadaasaa waxaad u leedahay aamiin. Aamiin macnaheeduna, aamiin xagga luqada waxaa la yidhahdaa ismu ficil amar baa la yidhaahdaa, bimacnaa istajib weeyaan, bimacnaa istajib, allow naga aqbal weeye macnaheedu. Marka ducadaas soo socotay iyo qiraa'adaas soo socotay baad u ta'miinsanaysaa haddaad ma'muum tahay. Aamiinta imaamka maaha waxaad u ta'miinsanayso. Miyaad fahanteen masalada aamiinta imaamka? Saa darteed aamiinta imaamka ma sugaysa, ee maruu sii bilaabna waad ka garab bilaabaysaa. Aamiin markuu dhaho kadib aamiin adu ma bilaabaysa, si xadiidka hore daahirkiisa laga fahmayo. Labada xadiis saasaa loo jamcinaya. Nacam. Marka axaadiidtaas iyo kuwan kale waxa weeyaan uu keenahay Mustafa Diib Luqa dhammaan waxay tusinahayaan istixbaabu at-ta'miin. Axaadiidta qaarna daahirka wujuub bay faa'iideynahayaan. Daahirka maxay faa'iideynahayaan? Wujuub bay faa'iideynahayaan. Wa qiraa'atu suurati, suurad aqrinteedu weeye, wa hay'aatuha 15 rafcu lyadayni weeyaan, wa qiraa'atu suurati weeyaan, xaggaa horey ku cadfan tahay suurad aqrinteed bacda alfaatixati, faatixada kadib la aqriyo. Qofku markuu faatixada dhammeeyo inuu suurad aqriyo ayaa sunno ah, weliba salaadaha afareyda ah labadooda hore. Arrintaana axaadiid baa ku soo aroortay. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkii Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribciin Alansaari radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, salaada duhur iyo salaada casar markuu tukanayo labada ragcadood ee hore faatixada intuu aqriyo yuu haddana suurad aqrin jiray. Salaada subaxna sidaasoo kale uu samayn jiray. Ilaa iyadu salaada subax waa un laba ragcadood, soo maha, oo weliba jahri ah. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam faatixadana waa aqrin jiray, suuradna waa uu raacin jiray. Nacam. Xadiidkana waxaa soo saaraya alimaam Albukhaari, alimaam Muslim baa soo saaray, waa fi saxiixayn. Idan in suurad la aqriyo bacda alfaatixati labada ragcadood ee hore sidaasaa sunno ah. Wa qiraa'atu suurati bacda alfaatixati watakbiiraatu baa sunnooyina, Allahu akbaradii ayaa sunnooyina cinda arafci, koru noqoshada agteeda la cinda arafci xaalay ahaadeen takbiiraadkaas, iyo walkhafdi, khafdiga agtiisa xaalay ahaadeen. Haddii kale waxaad dhihi kartaa cinda arafci baa la sunneeyaa takbiiraadkaasi koru noqoshada agteeda iyo walkhafdi, hoosudegga agtiisa, markaad hoos u hoobanayso hoobashada agteeda. Qofku markuu kolla kor u socdo, kor u kacahayo, kolla hoos u socdo, waxaa sunno ah inuu Allahu akbar yidhaahdo, waxa aanan ka ahayn marka uu rukuucda ka soo kor noqonahayo. Rukuucdu markuu ka soo kor noqonayo muxuu odhanayaa? Samica Allaahu Liman xamidahu buu odhanaya, waa kan. Wa qawlu samica Allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu baa sunnaa miduu ku leeyahay weeyaan. Fii kulli rafcin wa khafdin, intaa laga soo reebay mooyeene inay Allahu akbar ay sunno tahay waxa uu daliila xadiidka alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim ay soo saareen fii saxiixayhima can Abi Hurayrata annahu kaana yusallii bihim. Abu Hurayra wuxuu tujinahayey saxaabadii qayb ka miduu tujinahayey, dad buu tujinahayey. Fayukabiru kulamaa khafada wa rafaca, mar walba oo uu hoobanahayo hoos u degahayana wuu takbiirsanahayey, mar walbaoo kor uu u kacahayana wuu takbiirsanahayay, Allahu akbar buu lahaa. Markuu salaadii ka baxay baa wuxuu idhi: innii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cidda idinku ekaanshaha badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga salaadiisi waa aniga buuhi. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan salaadan uu tujinahayay waa salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka bartay weeyaan. Wabittaali fii kulli khafdin wa rafcin hadduu takbiirsanahayey, kadibna uu yidhi innii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa dalika ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yukabiru fi kulli khafdin wa rafcin. Sidaa weeye macnuhu. Wa qowlu samica allahu liman xamidahu ayaa sunno ah, rabbanaa laka alxamdu, oo rasuulka ayay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kor u soo kacahayo samica allahu liman xamidahu buu dhihi jiray. Faida stawaa qaa'iman aw ida intasaba qaa'iman, markuu si fiican u istaagana wuxuu dhihi jiray rabbanaa laka alxamdu. Laba marka waa inaad kala fahantaan. Markaad soo kor noqonayseed soo socoto waxaad dhihi, ha sugin, samica allaahu liman xamidahu baad soo dhihi. Markaad ekaato si fiican u istaagtana maxaad leedahay? Rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu, labaduba way jira, iyadoo wow wadata iyadoon wadaninba, labaduba waa sunno weeyaan. Xadiis saxiixa ayay kaga sugan tahay rasuulka, kaga sugan yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Watasbiixu, tasbiix weeyaan sunnooyinku, fi rukuuci, rukuucda dhexeeda la tasbiixsado, iyo wasujuudi, sujuudda dhexeeda in la tasbiixsado oo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo la yidhaahdo. Xadiidkii Muslim ku jiray Xudayfa ayaanu daliila, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu rukuuco inuu subxaana rabbiya alcadiim dhihi jiray, markuu sujuudahayana subxaana rabbiya alcalaa inuu dhihi jiray. Ziyaadada wabixamdihi ah war baa ka taagan xagga xadiidka, laakiin iska raaci dhib ma lehe. Nacam. Wtasbiixu fi rukuuci wasujuudi ayaa sunnaa. Wawadcu lyadayni midigta, wawadcu lyadayni labada gacmood dejintooda weeye. Sunnooyinkii baa laga soo hadlahayaa, yuu ka soo hadlahaya cala alfakhidayni, labada bowdyood dushooda, labada bowdyood dushooda la saaro, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa. Wayabsudu, wuxuu fidinahayaa, alyusraa, gacanta bidixda ah wuu fidini, faraheedoo laabi maayo. Wayaqbidu, wuu laabi, alyumna, gacanta midigta. Waxaa la laabi ee loo jeedana gacanta midigtoo dhan ma ahee, waa faraha weeyaan. Waxaa la midigtu saa u laaban maaha oo dhan, ee faraha wey waxa laga hadlaya, midigtuu laabani. Ila almusabbixata, midda tasbiixsata mooyeen. Waa musabixadu, waa middaas weeyaan. Ila almusabbixata fainahu isagu yushiiru, wuxuu ku ishaari, bihaa, musabixadii buu ku ishaariyo, saasuu u taagi oo wuu ishaari, ku farfiiqi camal. Ishaaradu waa farfiiqid wey. Mutashahidan xaaluu yahay mid ataxiyaadsanahay, saa ugu farfiiqahaya. Waxaa sunno ah markaad aad fadhiisato, waxaa sunno ah inaad labada gacmood aad saarto labada bawdiyood aad saarto, gacan walba bawdyadeeda aad saarto, taasaa sunno ah. Wayabsutu lyusra, gacanta bidixda ah wuu sii daynahayaa faraheedoo laabi maayo. Gacanta midigta ah faraheedana dhammaan wuu wada laabi, waxaanan ka ahayn musabixada. Musabixada oo keli ah ayuu ku ishaarahayaa, sidaasuu ishaarahayaa. Ayib, qaabka isaga ah waxaa soo tabinahaya Cabdullahi bn Cumar radia Allahu canhu markuu ka sheekaynahaya salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: kaana, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa jalasa fi salaati wadaca kafahu lyumna calaa fakhidihi lyumna, Kafkiisan midigta ah ayaa wuxuu saari jiray bowdyadiisa midigta ah. Wa qabada asaabicahu, farihiisana wuu laabi jiray. Waa asaabicda soo maaragtay, yumnaadoo dhan maaha. Wa qabada, wuxuu laabi jiray, asaabicahu, farihiisa, kullahaa, dhammaanteed wuu laabi jiray. Wa ashaara biusbucihi, biusbucihi, biisbacihi, biasbacihi, way bannaanta intuba xagga luqa ahaan. Hamzada saddex baa ku bannaan, ba'dana saddex baa ku bannaan. Saddex saddex ku dhufo, sagaal weyn soo ma? Sagaal luqaa ku bannaan biusbucihi. Ayib, wa ashaara biusbucihi buu ku ishaari jiray, allatii midaasoo luqada waxaan u ishaaraya dadka qaar uu ku rafaada arkaysaa markuu aqrinayo biusbucihi aw biasbici, waxa weye biisbacihi buu ku leeyahay. Yani wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo waa khaladay. May, ma khaldana, intuba dheh, saa rabto u dhawaaq luqada, okay wey. Biusbucihi, hamzada god, kor dhig, hoos dhig, midii kuu dhib yarba ku sii daa. Ba'da sidoo kale ayadana saddexduba ku sii daa, waxba dhiman. Wa ashaara biusbucihi, fartiisa ayuu ku ishaari jiray, allatii fartaasoo taliil ku xigta alibhaama, suulka. Waa middan weeyaan, suulka waa ka tanaa ku xigta sooma, allatii tali libhaama. Nacam. Soomaalidu qaabkay magacyaashay u bixiyaan maxay yihiin? Ma aqaan meel ka keeneen. Maxay yidhaahdaan? Ha, tan waxay dhaheen waa farmurugsato, yani tan macnaheedu waa la fahmi karaayo, ha, waxbaa lagu murug. Middanna waa fardhaxo soo ma? Tanna Faadumay dhaheen. Faaduma maxay tahay? Ayib, maxaa kaloo la yidhaahdaa? Maya, midda fardhaxada ku xigta maxaa la dhahaa magaceed? Ya ha. Ayib, midda ku xigtana faryaraa la yidhaahdaa. Midda ku xigtana faryaraa la yidhaahdaa. Carabigu waa asabaaba, alwusta, alkhinsar, albinsar. Carabigu sidaas wey. Asabaaba waa middan, asabaaba waa midda cayda badnayd oo markii qof aad u hanjabayso ood caayaysay saa isku dhihi jireen sooma. Marka ereyga musabixa waa erey oo sharci ah weeyaan, oo tasbiix, yani waa lagu tasbiixsada, taasa ka quruxsan. Laakiin asalka Carabta maxay u yaqaanaan? Asabaaba waa midda wax lagu caayo wey, cayda badan weeyaan. Qofka saasaa lagu dhahayo, fartaa loo gilgilaayo marka qofku xanaaqsanyo, wax caayahayo, markaasuu yuu farta tan uu isticmaala. Midda dhexda saas oo dhahay ma arkid, tan bes waay, tan uu isticmaalaya. Ayib, sabaaba la yidhaha carabi. Marka tan ku xigta alwusta baa la yidhahdaa, midda dhexda ku jirta. Yani alwusta waxa weeyaan waa mu'anathu awsat, mu'anathu ish? Awsat. Midda ku xigtana waxaa la yidhaahdaa alkhinsar, midda ku xigtana albinsar baa la yidhahdaa, yarta ugu yar. Nacam. Marka fartaas marka sabaabada ama musabixada ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u taagi jiray. Ishaaradu waa saa inaad u fiiqda weeyaan. Wawadaca kafahu lyusra calaa fakhidihi lyusra, kafkiisa bidixda ana wuxuu saari jiray bowdyadiisa bidix buu saari jiray. Faruhuna waa fidsanaan jireen. Nacam. Xadiidka isagaana waxaa soo saaraya alimaam Muslim fii saxiixihi. Waxaan wax yar dul istaagaynaa fainahu yushiiru biha, fainahu yushiiru biha. Musanifku wuxuu sheegay in la ishaari oo sidaa loo fiiqi. Sidaa macnaheedu waxaa weeyaan lama dhaqdhaqaajinahayo, dhaqdhaqaajin maysida, saasaad waxa weeyaan u taagaysaa. Farta ma la dhaqdhaqaajini mise lama dhaqdhaqaajinahayo waa masalo fuqahadu beri hore ay isku khilaafeen, beri hore isku khilaafeen. Qolana waxay yidhahdeen waa la dhaqdhaqaajinay, qolana waxay yidhaahdeen lama dhaqdhaqaajinayo. Waana mas'ala fiqhiya weeyaan. Maxay tahay mas'ala? Waa mas'alo fiqhi ah weeyaan, yasacu fiiha alkhilaaf, maa fi mushkila. Midka dhaqdhaqaajiyana waxba lagu eedayn maayo, midkaan dhaqdhaqaajininna lagu eedayn maayo. Ragga qaar sidaa ayuu ciil bay u qabaan qolada dhaqaajiso. Oday baa habeen wuxuu igu yidhi, qoladiinnan farta dhaqdhaqaajisa, farta in laydinka jabiya aad astaahishaan. Marka xoogaa meel buu yar xabs, wuxuu yidhi farta sidiinna waa in laydinka jabiya buu. Qisuu marka ii sheegay oo nin baa wuxuu yidhi walba nin dhallinyaro ay qaraabo yihiin buu ka waayey farta dhaqdhaqaajinta ka daa. Marka habeenkii isagoo ku garab tukanayo uu dhaqdhaqaajiyo, markaasuuba ka jebiyey buuri baf intuu uuba meesha dagaal ka dhacayba. Marka masaladu waxaasoo dhan ma u baahno.
Haddaad rabto dhaqdhaqaaji, haddaad rabto ha dhaqdhaqaajin, waxba dhib ma laha. Waa masala fiqhiya weeyaan, masala ish fiqhiya. Waxyaalaha dhibka keena waxaa ka mid ah masaa'isha oo qadarkooda iyo meesha ay joogaan laga saaro, meel kale la geeyo. Masaa'ishu masaa'il iska fiqiya, inay caqiido lagu xidho oo wax lagaga beri noqdo, waxna lagu xidhiidhiyo maaha. Waa masale iska fiqiya weeyaan oo iska caadi, masaa'isha fiqiga un bay la mid tahay, wax dhiboo ku jirana ma laha. Amaa maxaa raajixa? Maxaa raajix oo xoog badan? Riwaayada ku soo aroortay in la dhaqdhaqaajinahayo sida xoogga badan ma sugna, shaadda weeyaan. Sida xoogga badan ma sugno oo shaad weeyaan. Waxaana la gooni noqday nin la yidhaahdo Zaa'idatu bnu Qudaama, wa huwa wain kaana hiqatan lakinahu tafarada bihadihi ziyaadati min bayni bidcata cashara raawiyan. Dhowr iyo toban raawi oonan sheegin taxriigaasaa jirta oo uu khilaafay oo isaga keliya sheegay waxa weeyaan dhaqdhaqaajinta. Saa darteed riwaayada ama xadiidka loo cuskaday in la dhaqdhaqaajinahayo farta dacfi baa ku jira, waadix, dacfi baa ku jira, ragga oo shuduud baa ku jira. Ragga ishaare waxaa ka mid Ibnu Khuzayma, alimaam Abu Daawuud fi sunanihi baa ka mid ah ragga ishaareen ziyaadada iyada shuduudnimadkeeda. Marka waxaa weeyaan waxaa xoog badan marka min xaythu waxa weeyaan asinaaca alxadiidiya haddii la yidhaahdo, mar haddaysan riwaayadii sugnayn oo shaad ay tahay, inaanan waxba la dhaqdhaqaajinin, la daayo, saasaa xoog badan. Amaa waxa weeyaan ninkii dhaqdhaqaajiye in lagu dagaalo ama kii waxa weeyaan dhaqdhaqaajin lagu baab kale weeyaan, midaas waa howlo kale iyo waxa weeyaan rag ishaye iyo howlo kale weeyaan, wax shaqo kuna ma aha. Masaladuna waa iska masale fiqiga weeyaan, waa masale iska fiqiga weeyaan. Masaa'isha fiqigana in la isku caydhsado oo waxa weeyaan la iskaga beri noqdo oo la isku raradiyo oo sida iyadu masaa'il caqiido asa qaabkaasoo kale loola dhaqmo sax maaha, walaysa min alxikma, walaysa min alxikma. Nacam. Waxaa la mida masaladii hadda qunuudkaynu ka soo hadlaynay ayaa la mida. Maalan waxa weeyaan nin baa qunuuday, waxba dhihi mayse waa mubtadici ma dhehayse. Hadduu qunuuday dhib ma laha. Salaad subax buu qunuuday, dhihi maysid mubtadic baa tahay oo waxa weeyaan kanaata, waxba dhihi maysid. Masale fiqhiya weeyaan, culimaa ugu horreysa, waxba dhib ma laha. Nin baa qunuudkii ka tegey, dhihi maysid wahaabi gogo'ay baa tahay oo qunuudki waa laguu kari lahay, baraka ma lihido siday dhahaan ragga qaar, ma jirta ayadan. Ama qunuud ama labaduba dhib ma laha. Laakiin sidee xoog badan oo waxa weeyaan min xaysu daliil xoog badan? Waxaa xoog badan inaan la qunuudaynin baa xoog badan. Ama dagaal markii la yimaado, may, wax dagaala ma jiro, dagaalka laga daaya masalada. Nacam. Wuxuu ihi marka ila almusabixata fainahu yushiiru biha mutashahidan. Waliftiraashu, iftiraash baa sunno ah fi jamiici aljalasaati, fadhiyada dhammaantood uu qofku waxa weeyaan uu isgoglado. Ereyga macnihiisu isgoglasho wey, qaabku yahayna waynu sharxi doonaa. Watawaruku, sin dhuldhigasho ayaa waxa weeyaan sunna ah, inuu sinta dhulka dhigto fi ljalsati, fadhigii, jalsadii alakhiirati ee ugu dambaysay. Watasliimatu, tasliimadii baa sunno ah, athaaniyatu ee labaad, ka bixitaankii labaad, assalaamu calaykum ti labaad weeye tasliimadu. Nacam. Sallama oo waxa weeyaan naxti wax la yidhaahdo ku imaatay, sallama oo macnaheedu uu yahay qaala assalaamu calaykum, qaala ish assalaamu calaykum, masdarkeedii weeyaan atasliim, masdarkeedii weeyaan tasliim. Sida hadda markaad tidhaahdo xamdala, maxaad ka wadaa? Qaala alxamdu lilaahi buu yidhi wey. Basmala markaad tidhahdo maxaad ka wadaa? Qaala bismi illaahi buu yidhi weeyaan. Basmala la yidhahda, naxti baa la yidhaahdaayo, kana xuruuf baad ka soo qaadi, kana xuruuf, kadib baad isku kabi, ficil baad ka soo saari. Marka ficil baad ka soo saaraysaa. Marka atasliima halkaasuu ka imaaday ereygu, la soco. Nacam. Sallama ay qaala assalaamu calaykum, atasliima marka waa masdarkii weeyaan. Nacam. Aliftiraash ayaa sunna ah fi jamiici aljalasaat, waxaanan ka ahayn fadhiga ugu dambeeya. Fadhiyada kaloo dhan waxaa sunnaa iftiraashkaas, hadduu yahay ataxiyaadka hore fadhigiisa iyo hadduu yahay fadhiyada u dhaxeeya labada sujuudood u dhaxeeya, dhammaan fadhiyada kale salaada dhexdhacahaya Waxaanan ka ahayn fadhiga u dambeeya waxaa sunno ah in waxa weeyaan uu qofku iftiraash u fadhiisto ayaa sunno ah. Nacam. Iftiraashku waxa weeyaan inaad lugta inaad ku fadhiisato, midigtana aad taagto weeyaan, midigtana eesh aad taagto oo sidaas aad u taagto, sinta dhulka saari mayside, lugta midig baad ku fadhiisanaysaa, lugta midig, lugta bidixda, cafwan, axsan, lugta bidixda ayaad ku fadhiisanaysaa, lugta midigna waa taagaysaa. Soo waadix ma? Taasaa waxaa la yidhaahdaa iftiraash, oo qofku lugtiisiibuu sidii gogashii oo kale ama dhulkii oo kale yuu u goglani oo ugu cuskani oo ugu fadhiisanaya. Waadix? Yani kaannahu iftarasha rijlahu, jacalaha firaashan linafsihi, wuu oga yeela marka saasuu waxa weeyaan ugu fadhiisanaya. Ayib, tawaruguna waxa weeyaan inaad sinta si fiican dhulka u dhigto weeye, inaad si fiican lugta midigta iyadu sidun bay ahaanaysaa, midda bidixda laakiin si fiican baad sinta dhulka u dhigaysa. Atawaruk min alwariki buu ka imaaday, walwarikuna waa sinta weeyaan. Alwarik maxaa la yidhaahdaa? Sinta. Tawaraka ay waxa weeyaan wadaca warikahu cala alardi, wadaca warikahu cala alardi, waxa weeyaan sinti ayuu dhulka saaray. Nacam. Salaada subax waxa weeyaan ayadu waa maadaama laba ragcadood ay tahay, hal ataxiyaadoo hal fadhi aana lagaga baxahayo, ma tawarug baa sunno ah mise iftiraash baa sunno ah? Way isku haystaan fuqahadu. Cinda shaaficiyati tawarug baa sunno ah, sababtoo xadiidka arrintaa ka hadlay oo xadiid Abi Xumaydin fi saxiixi Albukhaari wuxuu yihi: faida jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi alyusra wa nasaba alyumna. Rasuulku sidiisuba calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood hadduu dhaxood uu fadhiisto, yani laba ragcadood markuu dhammeeyo uu fadhiisto, jalasa calaa rijlihi, lugtiisuu ku fadhiisan jiray, alyusra ee bidixda, wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagi jiray. Waidaa jalasa fi rakcati alakhiirati, ragcadda dambe markuu fadhiistana rasuulku calayhi salaatu wasalaam qadama rijlahu alyusra wa nasaba alukhra wa qacada calaa maqcadatihi buu si fiican ugu fadhiisan jiray. Marka fi rakcati alakhiirati mar haddii la yidhi fadhigani waa fadhigii la fadhiisanahaya salaadii subax ragcaddii ugu dambaysay, soo ma halkaasuu guda gelayaa bay idhahdeen. Lakiin xadiidu Caaisha taa jira oo waxa weeyaan daahirkiisu uu tusinahayo inay isagu waxa weeyaan iftiraash, Imaamu Axmed iyo rag kalena ay qaateen, isagu waxa weeyaan ini iftiraash fadhiga salaada subax ini iftiraash waxa weeyaan lala imaanayo, iftiraash loo fadhiisanayo. Kan laftirkiisa baa loo deliishan karaa, faida jalasa fi ragcatayn wa salaatu subxi ragcataani, de wa salaatu subxi ish ragcataani, xadiidkan laftirkiisa dhaqan kale ka soo gal. Faida jalasa fi ragcatayni soo lama dhihin, salaad subax maxay tahay? Laba ragcadood weeye, khalaas, iftiraash baa sunna ah, iftiraash baa sunna ah, labadu midka loo fadhiisa waxba dhib ma laha. Waliftiraashu fi jamiici aljalasaati, inuu waxa weeyaan qofku isgoglado oo fadhiga iftiraashka la yidhaahdo uu la yimaado ayaa sunno ah fadhiyada dhammaantood. Watawaruku baa sunno ah, sin dhuldhigasho, inuu sinta dhulka dhigto, fi ljalsati fadhigii dhexdiisa, alakhiirati ee dambaysay. Wاtasliimatu athaaniyatu, atasliimatu athaaniya xalay waxaynu soo marnay assalaamu calaykum ta hore inay rukni taan soo marnay, soo ma? Xadiidu Caaishana waa kan waxa weeyaan aynu soo aroornay, kaana yusallimu tasliimatan waaxidatan, waa kan soo marayna xalayto. Atasliima athaaniya oo assalaamu calaykum ta labaad ah iyadu sunno weeyaan. Sidaana waxaa tusinaya xadiidka xadiidu Sacdin fi saxiixi Muslim: kuntu araa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi, midixdana salaam, bidixdana salaamu calaykum buu dhihi jiray buuri, xataa araa bayaada khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa aan ka arko. Si fiican buu saa u dhihi jiray ilaa qofka ka dambeeyu dhabankiisa arko, saasuu si fiican u dhihi jiray ilaa dhabankiisa qofka ka dambeeya u arka rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Faslu walmar'atu haweeneydii tukhaalifu arajula fi khamsati ashyaa, halkaa ku joogo.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.